Dawladdu ay tixgelin weydo codsiga dadka, inay dhacayso shaki isku dhac ku yimaada macmiilka iyo meheradda, taasina ay keeni doonto in ganacsigu dhammaantood xidhmaan maalinta Sabtida.
Akoonnada caatidhi ha la furo oo aqallada ha la dhigo oo lacagta ha laga jarto. Haddaannu qudradlaydana garanba mayno akoonnada. Waa qodob.
Markaannu aragnay in lacagii dadka nagaga maqnaa ee macaamilka ku baxay ee sida matan deymaha oo kale nagaga maqnaa ay marka soo xaroonayso, ay lacagtaasi si toosa u go'ayso akawnadeeda.
Waayaha adduunku ma aha afarta qof ee intay meel tageen fekeray ee shiray ee shawray ee jeebkooda waxay kala soo baxeen bableeshinkii ku soo daayey.
Hooyada tamaandhada iibinaysa ee maalintii aanay 100-ka ku soo gelin ee maxaan ku dhahdaa reerka iyada ku xigaa bakhtiyayo een awood u lahayn inay maxaan ku dhahdaa ay lacagtaa bixiso, waxaanu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh iyo madaxweynaha. Dadkan adiga ayaa u maqan Ilaahay inta ka sokaysa.
Waar kunkii meel lagu ogaaba hal la cashuura marka la yidhi cashuuro ma aragno. Runta haddii la sheego, boob baanu u aragnaa, dhac baanu u aragnaa. Dadkan in lacag laga qaado oo lacag laga dhex daydayo, in la soo dayo waxay ku sugan yihiin la ogaadaa ka horraysa. Ma la og yahay?
Annagu waxaannu ka iibinaa dad danyara oo tabaalaysan oo xaaladdooda Ilaahay og yahay. Annagu awood uma lihin qofka inaannu nidhaahno keen $2.50.
Waxa weeyaan qofna ma noolaanayo, dawladina ma noolaanayso, dadna ma noolaanayaan. Markaa waxay tahay inay arrintaas dawladdu ay si sharaf leh uga noqoto oo dadkooda dhegaysato.
Dawladdu ay tixgelin weydo codsiga dadka, inay dhacayso shaki isku dhac ku yimaada macmiilka iyo meheradda, taasina ay keeni doonto in ganacsigu dhammaantood xidhmaan maalinta Sabtida oo wax shaqeeya aanay kala soconin. Go'aanka guddida ganacsatada, markaannu aragnay cashuurta dawladdu ku soo rogtay iibka dhacaya ee ku dhacaya meerjanada, kaasoo 100% saamayn taban ku yeelanaysa dadka danyarta ah oo ku dhacaysa. Qodobka labaad, markaanu darisnay go'aamadii dawladdu soo saartay ee ahaa in ganacsatadu iibkooda raaciyaan cashuur dhan 2.5% aanay dadku qaadi karayn. Qodobka saddexaad, markaannu aragnay in lacagii dadka nagaga maqnaa ee macaamilka ku baxay ee sida matan deymaha oo kale nagaga maqnaa ay marka soo xaroonayso, ay lacagtaasi si toosa u go'ayso akawnadeeda. Waayo waxa weya lacag amahay lacag ku maqan yihiin dadka qaar baa 5 bilood amaha dadka meherada lagu leeyahay. Lacag kastoo markaa soo xaroonaysaa si automatic markaa u go'aysaa, si oo macna iib cusub oo kale u dhigan. Qodobka afraad, markaanu aragnay in arrintani keenayso isku dhac ka dhexaysa macmiilka iyo meheradda haddii iibkaasi laga noqdo. Oo matalan ka tusaale ahaan qofaad alaab ka iibisa $200 ah, qofkiiba iibkii isku diideen, labadiisii boqoloo kuu diray automatic markiiba dawladdii 5 bay boqolkiiba la goosatay. Qofkii lacagteedii iyo celi buu ku yidhi, shantii markaa ayay ka go'ayaan, meheradii bay ka go'ayaan. Qofkii kaa yeeli maayo, hadhow tole shantaa dawladdaa goosatee lacagteediisii buu ku leeyahay. Taasina si toosa waxay ku dhacaysaa dadka macmiilkii waxa isku dhacay samaynaya iyo meheradihii. Qodobka shanaad, inagoo ka warqabna inuu dalka jiro sixir barar, abaara baahsan, busaarado, xanuuno soo noqnoqdaa oo ka jira waddanka, inaan dadkeena qaadi karayn cashuurta labaad ee ku dhacaysa maanta. Sida marka horeba dadku ay cashuuro saayida ay qabeen oo aan wax uga soo noqdaan aanay jirin marka horeba, maantana cashuurta labaad ay keenayso culays ku dhaca xagga noloshoodii aanay qaadi karayn markaa dadku. Qodobka lixaad, markaannu aragnay in shirkadihii khasnada aanu ka dhigannay ee aanu ku aaminay hantidayadii iyo maanta aanu xogteedii ku aaminay aanay dadkooga la dareen ahayn, islamarkaana ay sistamkoodii uga faa'iidaysteen inay culays ku saaraan dadka danyarta ah. Saa daraaddeed waxaannu dawladda ka codsanaynaa in aanay dadkani danyartay qaadi karayn wakhti xaadirkaa lagu jiro hawsha. Qodobka toddobaad, guntii iyo gunaanadkii, waxaannu si sharaf leh uga codsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in go'aankaa dadkii doortay ay dhiigbax iyo dhibaato ku tahay. Qodobka sideedaad, haddii dawladdu ay tixgelin weydo codsiga dadka, inay dhacayso shaki isku dhac ku yimaada macmiilka iyo meheradda, taasina ay keeni doonto in ganacsigu dhammaantood xidhmaan maalinta Sabtida oo wax shaqeeya aanay kala soconin.
Waxaan leeyahay madaxweyne, arrimuhu siday isu qaadayaan ayaa la isu qaadsiiyaa. Akoonnada caatidhi ha la furo oo aqallada ha la dhigo oo lacagta ha laga jarto. Haddaannu qudradlaydana garanba mayno akoonnada. Waa qodob, waa boyntii oo dumarkani garanba maayaan. Afarta habeennimona way yimaadaan iyagoo luloonayana, madaxweyne, way ka tagaan. Warkaasi yuu kugu ridin xanuunno, xanuunno wax laysu soo diraa baa jira. Xanuunno yuu kugu ridin, ma qaadi karno. Dadku waxaa jira xanuunno, waxaa jira abaaro baahsan. Waayaha adduunku ma aha afarta qof ee intay meel tageen Fekeray ee shiray ee shawray ee jeebkooda waxay kala soo baxeen bableeshinkii ku soo daayey. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrinkaa dub uga noqo, dadkaaga hoos u eeg, dadkaaga hoos u eego, arrinkaa dub uga noqo. Waa waxaan suurtogelayn. Waxaa qurux badan qofku inuu riyoodo, inuu seexdaabaa ka qurux badan inuu isagoo soo jeedo riyoodo.
Waxaanaan qaadi karin oo nalagu soo rogay dad danyara oo masaakiina oo maxaan ku dhahdaa abaaraysan oo maxaan ku dhahdaa Allah mustacaan cudur iyo abaar iyo colaad iyo maxaan ku dhahdaa roob la'aan isugu darsantay, in la yidhaahdo waxaasoo lacaga haddana ha laydinku cashuuro. Hooyada tamaandhada iibinaysa ee maalintii aanay 100-ka ku soo gelin ee maxaan ku dhahdaa reerka iyada ku xigaa bakhtiyayo een awood u lahayn inay maxaan ku dhahdaa ay lacagtaa bixiso. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh iyo madaxweynaha, dadkan adiga ayaa u maqan, Ilaahay inta ka sokaysa. Dhibtaa iyo culayskaa lagu soo rogay ma qaadi karno, ma qaban karno, ma bixin karno, awooduma laha. Dadku waa danyar, waa dadkaa suuqa wadhan, maxaan ku dhahdaa een dhaqaale haysan, ee maxaan ku dhahdaa ictiraaf lacag ka helin, ee halkaa maxaan ku dhahdaa tamaandhada ayru soo shaqo tagay iyo qudaarta iyo wixii kastee la iibinayo. Awood uma lihin inaanu boqolkiiba $2.5 bixinno, awooduma laha, mana qaadi karno, mana yeelayno. Dawladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa intaan dhibtu halkaa ka badanin inay halkaa dhaafin. Lacagtaa la sheegay, lacagtaa maxaan ku dhahdaa lagu soo rogay dadka shaararka iyo suwarka xidhani lagu soo rogeen, inaanaan qaadi karin. Hadday halkaa dhaafi weydo, waxaa dhici doonta inaan kaash mooyaane doolarba waxba lagu iibsanin, oon meheradaha la furin, oo qof kastoo moobilka lacag ugu jirtaa uu waayo wax wax ka iibiyo, oo magaaladu xidhanto. Ayaa maxaa daba socon doonta insha Allahu tacaala haddii ay dawladdu waxaa dib uga noqon weydo. Waxaanu idinka codsanaynaa ereygaa idinka soo baxay, maxaan ku dhahdaa dadka idinku wax siin lahaydeen, eed wax tari lahaydeen, eed caawin lahaydeen, ee maxaan ku dhahdaa abaarahaad aragteen hayaan ee masaakiinta ee danyarta, inaa maanta tidhahdaan lacagta intaa leeg baanu idinka qaadaynaa, wax caqliga geli karaya oo la qaadan karo oo la yeeli kara maaha. Annana yeeli mayno, idinkuna ha yeelina. Madaxweyne waxaanu ku leenahay waanu ma yeelayno oo ma qaadi karno. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa hadday arrinku adiga kaa yimid iyo hadduu cid kaa sokaysa kaa yimidba aad arrinkaa dib u eegtid.
Oo la isugu soo baxay oo dadkuna cabashada inta leeg ay halkan ka muujinayaan, iyadoo weliba in yar la yahay oo aanay dadka weli dareenkoodii soo wada jeesanin. Waar kunkii meel lagu ogaaba hal la cashuura marka la yidhi, cashuuro ma aragno. Runta haddii la sheego, boob baanu u aragnaa, dhac baanu u aragnaa,
Tacaddi baanu u aragnaa.
Tacaddi baanu u aragnaa, waxaanaan qaadi karin baanu u aragnaa. Waar in Islaam yahay, in Islaam la noqdo ilaa ashahaataa ka horraysa. Dadkan in lacag laga qaado oo lacag laga dhex daydayo, in la soo dayo waxay ku sugan yihiin la ogaadaa ka horraysa. Ma la og yahay? Waar dadka masaakiinta ah ee gidaarada ku gaajoonaya ee carruuraha tiifiyada soo duubaya la og yahay? Waar ma la og yahay waxay ku nool yihiin? Lacag in laga doondoono oo lacag laga dhex sameeyo oo maskax loo ciyaaro, waar waxaa ka horraysa in la ogaado. Dadkii lama oga. Annagoo taa ogol oo inaan nala ogayn ogol oo sixirbararka xadhkaa goostee ogol oo diinta iyada tushushka la geliya ogol, haddana in la yidhahdo kunkii meel ku jiraba waa la baadhanaya, ma ogolin. Kunkii meel ku jiraba in lalaga daba baadho ma ogolin, mana rabno. Haddii nabadgelyada maanta lagu fadhiya walaal ina dhibayso, nabadgelyadu ninka lacagta haystay ku badan, ninka sasuurka xidhan bay ku badan, ka xafiiska haystay ku badan nabadgadeeradu. Waar annagu awalba waanu ba'aynay, awalba sixibara baana baadhay, awalba kunkaanu hayna maanu hayn, maantana waa laga daran yahay. War haddaydaan doonay waxaa higsanaysaa inaad weydaan ummaddaa maanta waxay qaadi waxaanay qaadi karin lagu sheegay, war ha laga noqdo.
Cashuurta ay soo rogtay xukuumaddu oo ah mid aan waafaqsanayn nidaamka dadku ay ku dhaqmaan, oo ah in layidhi galooda ganacsatada ah dadka waa inaad ka qaadaan cashuurta. Annagu waxaannu ka iibinaa dad danyara oo tabaalaysan oo xaaladdooda Ilaahay og yahay. Annagu awood uma lihin qofka inaannu nidhaahno keen $2.5, taasi oo aannu u aragno layska kaayo hor keenayo annaga iyo dadkii macmiilka ahaa. Waxaannu xukuumadda farriin u diraynaa inaanay qaadi karin cashuurtaa, dadkuna aanay diyaar u ahayn, dadkeedana ay u naxariisato xaaladdaa ay ku dhawaaqeen ee ay soo saareen inaanay ka fiirsanin, oo aanad mooddo dadka arrintaa ka fakiray ee adeeggaa in la qabto soo saaray inay yihiin dad aan jooginba waddanka oo aan ku dhaqnayn, oo aad mooddo malaha meelo kale inay ka yimaadeen. Qofka xukuumadda iyo mas'uulka xukuumadda ama madaxweynaha ugu sarreeya ha noqdo Ama inta ka hoosaysaba ha noqdee, mas-uuliyad baa ka saaran dadka ay mas-uulka ka yihiin. Waxaa weeyaan dadkaa inay u turaan, xaaladda lagu jirana ay eegaan, ay bal u fiirsadaan dadkan wax kala iibsanaya iyo danyartooda iyo macmiilkoodu qiimuhu leeyahay. Haddii lacagta iyo kharashka soo baxaya un lagu xisaabtamo, taasi socon mayso. Xukuumadda waxaannu leennahay, xukuumaddeeda annagoo xaq dhowrayna, annagoo oggol oo jecel nidaamka iyo dawladda iyo kala dambaynta dawladnimo, waxaannu leennahay nidaamkaasi nidaam annagoo aannu qaadi karno ganacsatada dhexe haddaannu nahay oo dadka cashuurta aannu ka qaadi karno ma jirto. Waayo, intii ka horraysay markaad go'aammada soo saarteen, annagu tajriib baannu qaadanay, dadkana waannu kala hadlaynay annagoo wacyigelinayna arrintaasi inay soconaysa in kale. Arrintaa waxaa noo soo baxday inaanay soconayn, dadkuna ku baraarugsanayn. 0.5-kii labadii senti aanu saaraynay raashinka baannu ka qaadi kari laanay dadkii. Duruufo badan baa ka jira, dadka inta baahan baa badan, in dadku xogtaa lahaya ayaa muhiima. Dadka waxaannu leenahay arrintaa qaadi kari maayaan. Farriinta labaad waxaan u dirayaa shirkadda Telesom. Waa shirkadda ugu weyn ee ay wada shaqayntu naga dhaxayso, waa qasnadahayaga aannu leennahay ee lacagteeda aannu ku dirno 24-ka saacadood. Waxaannu leenahay shirkadda Telesom in xogta maarjinadeeda iyo dhaqaalahayaga inay xukuumadda gacanta u geliso waa mid aanay xaq noogu lahayn, iyadoo nagala tashan waxna aan naga weydiin. Waxaannu leenahay shirkadda Telesom iyada ayaa elektroniga haysata, haddii ay awood u leedahay qofka macmiilka iyadoo ha ka jarto. Annagu xaq uma lihin inaannu ka jarno, awooddaana ma lihin. Waxaannu leenahay shirkadda Telesom, khasnadahayagii iyo hantidayadii adiga ayaa haya, inaad maanta cid kale la wadaagto ama nidaamka aad qayb ka noqoto oo aad hormuud aad ka noqotaan maannaan eegaynin. Dadweynaha waxaan leeyahay dib ha la yskugu noqdo, qasnadaheennii aynu samaysanno, furayaasheennii iyo hantideennu halkii ay ku jiri jirtay waynu garanaynaa, aynu u tabaabushaysanno mar hadday xaaladdu halkaa marayso. Xukuumaddana waxaannu leenahay wixii ay dowladnimadeennu wixii ay wax ku noqonayso, dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wada socodkeenna wixii ay wax ku noqonayso waa in laga fiirsado. Afar qof oo aan waxba ka ogayn xaaladda waddanka uu ku sugan yahay inta ay qol galaan inay yidhahdaan arrintaas way soconaysaa, inaanay soconayn baannu idiin sheegaynaa. Annagu maalinta sabtida ee aad go'aanka soo saaraysaan kuma shaqayn karna arrintaa. Waa farriin aannu idiin dirayno. Haddii aad ka noqon weydaan, tallaabadaannu qaadaynaa waxa weeye annaga iyo macmiilku midiyaha isku qaadan mayno, albaabada ayaannu xidhan doonnaa, halkay dadweynuhu wax ka iibsanayaanna iyo bakhaarada ay tegayaanna idinka ayaa u furi doona.
Dareenkaasi waa dareen ummaddii ay liqi kari weyday. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad dadkii uga fajicisay. Markaa waxay arrintu ku soo koobsan tahay dawladdii, madaxweynihii sharafta lahaa aanu doorannay iyo dawladdayadii. Waxaan u sheegaynaa inaanay dadku qaadi karayn cashuurtaa, oo ay tahay wax aanaan annagiyo macmiilkii isku dhici karayn, oo ay tahay arrin ka weyn macmiil iyo meherad, ee ay tahay crisis waddanka lagu soo dhex tuuray oo ah nabadgelyadeenna wax yeeli kara. Markaa arrintaas saynu uga baaqsanno, waxaan dawladda ka codsanaynaa inay go'aankaa ka laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh, kaasi oo cashuurtii waxaynu ognahay inay kartoonkaasi inuu awalba waxa keliya ee isha qudha ee waddankeenna maanta wareegaysaa waxa weeyaan waa kartoonkaas wareegaya ee dadka gacmahooda ku kala dhex wareegaya. Kii haddii culays uu fuulo, waxa weeyaan qofna ma noolaanayo, dawladina ma noolaanayso, dadna ma noolaanayaan. Marka waxay tahay inay arrintaas dawladdu ay si sharaf leh uga noqoto oo dadkooda dhegaysato. Ay saasaannu ka codsanaynaa. Hadday taasi dhici weydo, annagiyo dadku isku dhici kari mayno, dadkaana waxba kama jari karno, waannu xidhaynaa. Hadday sidaa dawladdu go'aankaa qaadan weydo, dawladda iyo dadku meheradaha u furto, annagu shaqadii waannu ka baxaynaa. Sidaasaan dawladda ogeysiinaynaa, annagoo rajaynayna inay go'aankaas si deg deg uga laabato biidni Illaahi tacaala. Waa kan go'aan, saasaannu idin ogeysiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.